Kooxda Xamaas ayaa caawa gantaalo asqada uga dhigay halka loo yaqaano Casqalaan oo ay Israa'il gacanta ku hayaan. Arrintani waxay uga jawaabayeen dagaallo culus oo weli ka soconaya magaalada Qasa. Dhimashaduna waxa ay gaartay ilaa iyo 600 oo Falastiiniyiina. Dhaawaca waxa uu kor dhaafay 1000 kale oo rayid ah. Xaaladda magaaladaasina aad ayaa looga dayrinayaa. Xamaas mar kale waxa ay ku dhawaaqday in ay dib u eegayso hindise ka yimid dowladda Maraykanka uu soo gudbiyey Steve Witkoff oo Bariga Dhexe u qaabilsan, islamarkaana la xiriiray hanaanka wadahadalka labada dhinac, waa Israa'il iyo Xamaase. Arrintan ma waxa ay ka dhigan tahay in ay Xamaas guud ahaanba burburin doonaan xabad joojintii ay la galeen Israa'il, taas oo si dhaba Israa'il ay u hareer martay? Maxay tahay walaaca Maraykanku uu arrintaasi ka qabo? Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan Barrow Show caawa ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxaa markii ugu horreysa uu aqbalay diyaaradaha F-35 oo jiilka shanaad ee Maraykanka loo yaqaano inuu ka iibiyo dalka Turkiga, laakiin shardi ayaa lagu xiray. Waxaa lagu amray guud ahaanba in uu burburiyo oo meesha ka saaro gantaalaha difaaca cirka ee Ruushka ee S-400, taas oo Maraykanku walaac ka muujinayo. Maxay tahay go'aanka cusub ee dhinaca militariga ah ee Trump uu markaan doonayo inuu qaato ee ku saabsan dhinaca farsamaynta diyaaradaha? Dunida xaalad dagaal ayay ku jirtaa, cid kastana waxa ay iminka ku dhiiranaysaa siday u horumari lahayd gaashaandhiggeeda iyo difaaca qarankeeda. Bariga Dhexe waxa uu saasaan dagaal u rogay guud ahaanba caalamka. Cid walbana waxay isku diyaarinaysaa mustaqbalka dagaal cid aysan la gelaysa aysan aqoon, balse ay suuragal tahay saaxiibka kuugu dhow mar kasta inaad isqabataan. Haddaba Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka ayuu barnaamijkeenna dul mari doonaa Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiin la wadaaga, YouTube-kana kusoo bira oo subscribe dhaha, Facebookana followna soo dhaha. Aragtidiinna taxliilka kadibna qaybta hoose ee faallada kusoo qora. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Magaalada Qasa dhibaatooyin waaweyn ayaa ka taagan weli. Ciidamada Israa'iil waxa ay samaynayaan iskuday kasta oo ay rabaan in ay gaboodfal ka geystaan ama ay ku geystaan oo ay ku dhibaateeyaan shacabka Falastiiniyiinta. Meelo ka mid ah Napolis iyo sidoo kale deegaano kala duwan ayay ciidamada Israa'iil xoog ku galeen, waxaana durbaba ay bilaabeen in jiho kasto ay rasaas u tuuraan. Duqayntii ugu baacnayd ayaa meelaha qaar maanta ka dhacday, waana maalintii afaraad ee dagaalku uu soconayo. Waxa ay ku waramayaan khubarada caafimaadka ee deegaanka ku sugan in dhimashada 605 ruux ay gaartay, oo kala bir dadkaasi ay yihiin caruur aad u da'yar, kuwaas oo gantaalaha Israa'iil ay sida roobka hawada uga asqaysa magaaladaasi ku naf waayey. Xaaladdu waxa ay khubarada caafimaadku ku tilmaamayaan inay iminka ay taagan tahay meeshii ugu xumayd. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'il waxa ay burburiyeen ama ay gantaalo ku garaaceen cisbitaalka Turkiga ee Qase ku yaala, halkaasoo lagu soo waramayo in dhibaatooyin ay ka geysteen weerarada ay ku qaadeen isbitaalka. Waa duqaymihii ugu baana ee caalamka uu markhaati ka yahay ee ka soconaya magaalada Qasa, waxaana dadka deegaanku ay tilmaamayaan iyagoo ku jira bisha Ramadaan 10kii ugu dambeysay ee ugu barakada badnayd, hadda xaaladdu inay kusii liidanayso. Waxaa laga xanibay guud ahaan shacabka magaaladaasi raashinkii, dawooyinkii iyo wax kasta oo gargaar aadanimo ah, waxaana ciidamada Israa'iiliyiintu saacadba saacadda ka dambaysa ay isku dayayaan in ay sii adkeeyaan nolosha magaaladaasi ee ku jirto ee shacabkaasi Falastiiniyiinta ah. Hay-adda ay ku midaysan yihiin dadka laga haysto qoysaskooda ee Israa'iil ayaa waxa ay ku tilmaameen waxa ka soconaya Qaza in Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Tel Aviv, ee ugu talagalay in dadkaasi mustaqbalkooda uu mugdigeliyo, sidaa darteedna aysan aqbali karin tallaabooyinka magaaladaasi Qase ka soconaya.
Waxa ay dadkaasi soo jeedinayeen ama ay weli soo jeedinayaan in lagu soo laabto gogosha wadaxaajoodka nabadda ee Dooxa taalla, taasi oo horay uu u diiday, islamarkaana iyadoo socota oo weerar ka qaaday Benjamin Netanyahu. Xaaladda magaaladaasi iyo weliba aragtida la haystayaasha ayaa hadda waxay u muuqataa inay tahay mid walaac leh. Xamaas waxa ay tilmaameen gantaalaha ay ku asqeeyeen Casqalaanna inay tahay mid ay kaga aargudanayaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iiliyiintu ay ka wadaan iyo weerarada ay ku tilmaameen kuwo arxan darro ah magaalada Qasa. Dunida Islaamka ayaa daawanaysa waxaa magaaladaasi ka soconaya. Sida goordhow uu baahiyey telefishinka Al Carabiya, waxaa lagu waramayaa in Xamaas ay dib u eegis ku samaynayso qaraarkii dowladda Maraykanku ay soo gudbisay ee wadaxaajoodka nabadda ee la filayay ilaa iyo bisha Abril inuu sii socdo ee labada dhinac, Israa'il iyo Falastiiniyiintu, ay ku yeelanayaan Dooxa. Arrintan ayaa hore waxaa Xamaas ugu soo gudbiyey ergeyga Bariga Dhexe ee Maraykanka Steve Witkoff, waxaana hadday u muuqataa in labada dhinac, waa Xamaas iyo Maraykanku, ay xaaladooda sii kala durgaysa, maadaama Maraykanka si cad uu soo barbar istaaga Israa'il meelo ka mid a dhulka ay Xuutiyiinta Yemen joogaan oo Falastiiniyiinta u helinayana uu gantaalo ku garaacay, islamarkaana Xuutiyiinta si dhaba u bartilmaameedsaday. Khubarada Xamaas ee ugu sarsareysa ayaa hadda waxay leeyihiin malafkaasi dib u eegis ayaa lagu samaynayaa, waxaanay u muuqataa in guud ahaanba la laali doono oo ay si dhaba Falastiiniyiinta ugu dhawaaqi doonaan in ay dagaal u jihaysteen. Falastiiniyiinta, waa Xamaase, waxa ay ku doodayeen ama gorgortankooda uu ahaa in wejigii koowaad ee wadaxaajoodka la ebyo, islamarkaana loo gudbo wejiga labaad, kaasi oo damaanad qaad buuxo oo nabadeed bixinaya, islamarkaana labada dhinac ay si buuxda isku weydaarsan doonaan maxaabiista ay kala hayaan. Laakiin Israa'il oo wejigabax la kulmaysay waayadii ugu dambeysay waxay hadda ku andacoonayaan inta Trump uu talada joogay inay ka faa'iidaystaan oo Qasa gacan aamina la geliyo. Gacanta aaminka waa laba uun mid: mid ay Israa'iil gacanteeda ay tahay iyo gacan kale oo la qariyey oo majhuul ah oo aan la garanayn. Haddaba waxay u muuqataa mustaqbalka deegaankaasi, waa Qase, inuu yahay mid madow, iyadoo xalay mar kale ciidamada cirka ee Maraykanku ay duqaymo ku qaadeen meelo ka mid a dhulka Yemen oo lagu tuhmaya inay kasoo jeedaan ama ay ku sugan yihiin kooxda Xuutiyiinta. Laakiin waxaa lasoo warinayaa duqaymihii dhacay haba yaraatee wax khasaaraha oo kasoo baxay inaanu jirin, sida uu ku warramay telefishinka Almusira lagu magacaabo oo ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Waayahay, dagaaladan markii aad fiiriso waxa ay muujinayaan mustaqbalka adduunka in uu mugdi sii galayo, islamarkaana dagaaladan ay noqon doonaan caalamka inay kusii baahaan oo maalin walba jaho cusub iyo baruud kale oo hor leh oo dagaal ay furmi doonto. Tani waxay muujinaysaa baa laleeyahay walaac waaweyn ama walaac xoog leh dowladaha waaweyn hadda inuu hayo. Wixii kusoo kordha arrintan dagaalada Qasa oo hadda aad ay u liidata xaaladooda waan u iman doonaa, barnaamijyada soo socdana waan ku faaqidi doonaa. Markan aan ku geeyo wadanka Turkiga oo xaalado kale oo waaweyn ay ka soo baxeen. Sidaad la socotaanba, dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu wajahayaa fadeexado waaweyn oo dhinaca gudaha iyo siyaasadda ah. Si taasi loo qariyo, waxa uu markan doonayaa in gaashaandhigga Turkiga uu xoojiyo, islamarkaana shacabka Turkida uu bannaanka u jiheeyo oo ka wado waxa gudaha dalkooda ka taagan. Haddaba maxaa soo kordhay? Madaxweyne Erdogan ayaa la hadlay dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana uu ku qanciyey diyaaradda jiilka shanaad ee Maraykanka in laga iibiyo. Laakiin Maraykanka ayaa arrintaasi aqbalay. Turkigana waxaa la hordhigay shuruudo kale oo waaweyn. Shuruudaha waxay yihiin, maadaama F-35 laga iibinayo diyaaraddaasi cajiibka ah, in difaaca cirka ee Turkiga uu kasoo iibsaday Ruushka S-400 la yidhaahdo inuu meesha ka saaro oo guud ahaanba kala dhigdhigo, islamarkaana uu qashinqubka ku daro. Haddii aa taasi yeesho, ayaa la yidhi, diyaar ayaanu nahay, diyaaraddanna waa lagaa iibinayaa, wax badanna waa ay kuu geli doontaa. Hadda marka Erdogan waxa uu ka fakerayaa wixii uu ka yeeli lahaa arrintan. S-400 waa mid ka mid a difaaca cirka Turkiga ka soo gatay ama uu dhisay, aan idhaahdee, Ruushka Oo macno weyn adduunka kusoo kordhiyey, taasi oo Maraykanka uu diidayo F-35 iyo S-400 inay isku helaan dalka Turkiga. Tani haddii ay dhacdo, Turkiga gaashaandhigooda waxa uu noqon doonaa mid aada u xoog badan, islamarkaana wax badan ka qaban karaya dhaqdhaqaaqyada adduunka ka jira. Tiknolojiyadii ugu dambeysay Ruushka iyo tii ugu dambeysay Maraykanka ayuu isku helayaa Turkiga. Marka gaashaandhigan la yidhaahdo Turkiga xaaladiisa aad ayay u adkaan doontaa, cid wax ka qaban karaysana waa ay yaraan doontaa, oo labadii caqli ee dagaal ee adduunka dowladihii isfiirsanayay ayuu isku helay. Marka Trump waxa uu leeyahay, si aan kuu aamino horta kan burburi, diyaaraddan aan kaa iibinaynaa. Laakiin Erdogan odaga waa seexseexanaya, waxa uu rabaa labada dhinacba inuu isku haysto. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa arrintan. Isla Maraykanka haddii aan sii joogo, ninkan hadda madaxweynaha ah ee Trump, oo Donald Trump, waxa uu qorsheynayaa in la dhiso diyaaradda jiilka lixaad ee Maraykanka uu leeyahay. Halkaa marka waxaad ka ogaan karaysaa caalamka, caalamkii aan naqaanay waa uu ka gudbayaa. Haddii aad taqaanay dowlado gargaar bixiya, dowlado dimuqraadiyad ka shaqeeya, dowlado ka shaqeeya in nabad iyo arrimahaas ay yimaadaan, dowlad kasta oo caalamka joogta maanta waxay ka shaqaynaysaa sidii ay ku xoojin lahayd gaashaandhiggeeda. Waa la baratamaya, waxa lagu baratamayana waxay tahay dadyowga adduunka in la maamulo. Ruushka ayaa kor usoo kacay, dagaalada Ukraine ayuu kaga adkaaday Ukraine iyo galbeedka. Shiinaha waa quwad caaboonoo taagan. Maraykanka marka khataro waaweyn ayaa u muuqanaya. Si aysan taasi u dhicin, waxa uu Trump hadda amray in la dhiso diyaaradda jiilka lixaad ee Maraykanka, taas oo ka dhigan in fagaarayaasha adduunka ay kusoo biiri karayso diyaarad dagaal oo kale oo mucjiso ah. Maxay idinla tahay arrintan? Ogow, intaas oo dhan marka ay dhacayaan, Carabna waa hurudaa, Afrikana waa hurudaa, cidda loo tashanayana su-aal ayaa ka taagan. Adigaan ku weydiinayaa, qaybta hoose ee faallada ayaa inoo madala. Aad baad u mahadsantihiin.